Barnaamijyo tayo leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya shir saacado badan qaatay oo dowladda iyo mucaaradka dhex maray. Guddigii loo xil saaray banaanbaxyada ayaa lagu kala tegey markay diideen nimanka mucaaradka. Warqad wiiftaa oo aan dowladdu ay u fasaxdana waan arkayey, laakiin waxyaabo badanaa meesha ka qaldan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Raxma, Naciima, Cabdirasaaq Diiriye, muxuu yidhi? Maba ihiba saaxiib, Carabi maba ihiba. Walaalkay macaani, waa mahadsanta. Anigu Soomaaliya ana, walaalkay macaani. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kooramka noo buuxiye hadduu Ilaah yidhahdo. Kooramka inta uu noo buuxsamayo waxaan ku nasananaa xafidahullaahu Alsayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Alsayid xafidahullaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ku raaxaysanana wax yar hadduu Ilaah yidhaahdo. Siday dadka u salaamaya fiira adiga. Cabdirasaaq Diiri, waa mahadsan tahay.
Waxaan sahlay ognahay xaaladdeena dhaqaale, xaaladdeena caafimaad, xaaladdeena bulsho. Annagoo og, runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlay, laakiin mar walba Allaan noqonnaa, Allaan xasuusannaa inuu Ilaahay
Madaxweyne, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Fideoga sheergareeya, kooramka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago muran saacado badan qaatay oo galabta lagu kala tegey. Waxaa la ii sheegay shirkaasi inay labo xubnood ka maqnaayeen guddigii, labadooduba arrimo ama safar ama arrimo culays uu jiray ay ku maqnaayeen. Laakiin hay'adaha ammaanka, amniga dalka, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la kulmay wasiirka amniga. Warbixinaya in kaga haya Cumar Finish, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafe Dhuxulow. Afartaasna ayaa kulantay. Waxaa shir ka maqnaa Daahir Guuleed iyo Alcadaala. Marka warbixin dhamaystiran inay haya hadduu Ilah yidhahdo. Fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya hadduu Ilah yidhahdo. Komadiyada iga daaya. Mar walba waa in salaamaya, Allah ina sharfo. Komadiyada joojiya, fiidooga sheergareeya, kooram buuxiya. Madaxweyne Farmaajan wax yar ku nasayna hadduu Ilah yidhahdo.
Inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan safmareenka, inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin. Aamiin, madaxweyne.
Ilaahay waa noo aqbalay, alxamdulilah. Markii hore Ilaah waa noo aqbalay, haddana waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay noo aqbalayo.
Aamiin.
Laakiin inaan ummaddeena u sheegno mar walbaba ee waxyaabaha u baahan ka hortagiisa u baahan, oo ay tahay afka in la xirto, gacmaha mar walba in la dhaqdo, inaan isu dhowaan oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado.
Waa shirkii galabta uu madaxweynaha la yeeshay arrimaha coronaviruska, wasaaradda caafimaadka iyo cid walba oo gacan ka geysanaysa la dagaalanka caabuqa coronavirus COVID-19. Marka madaxweynaha khudbadiisa aniga aaday muhiim igu tahay, aadan u dhegeystaa, xafidahullahu. Marka waxaan ka codsanaynaa fiidooga sheergaraysiin, kooramka noo buuxisiin hadduu Ilaah yidhahdo, si aan u galno arrinta banaanbaxa.
Haddii dad ay dhintaan, ee inaan raadino sida qaabka ugu fiican, maxaa yeelay faafintiisu sida la sheegay inay ka daran tahay markuu qofku nool yahay. In aan raacno awaamiirta iyo tusaaleynta wasaaradda caafimaadka, taxadar kasta oo aan samayn karno inaan galno. Tan labaad, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka oo aan rabno culummada oo ah runtii dad aad loo dhegaysto oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan ay.
Dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortegi karo. Masaajiyada.
Videoga share gareeya adoo khudbadda madaxweynaha dhegeysanaya. Wax comment la yirahdo ma jiro. Qof walba videoga ha share gareeyo, asxaabta ha la wadaago. Madaxweynahan wax yar ku raaxaysayna, wax yar hadduu Ilaah yirahdo.
Waa xageedu waxa goobo cibaado weeye, hala xiro ma oran karno. Dee waa meelihii lagu cibaadaysanayay, waa goobo lagu cibaadaysanayay, laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan safmaraynta ah. Marka hawshaasna waxaa laga rabaa culummadu inay u istaagto sidii hadda ka hore ugu istaagtay. Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aad noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey, marka la isku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helay inay aad u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan uu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin. Awal waxaa la lahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka precondition, pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay, laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafayn, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadka isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn.
Madaxweynaha wuxuu la kulmay wasaaradda caafimaadka, warbixintii ugu dambeysay ee dalka la siinayo. Waa kii xalay go'aan soo saaray in la xiro iskuulaadka iyo dugsiyada. Inuu wasaaradda la kulmana waxay ahayd arrin muhiima oo xogtii ugu dambeysay ee wasaaraddu bixinayso xaaladda dalka. Waa ninka u sarreeya dalka ee amarka ugu sarreeya leh, wax in lagu xiro, wax lagu joojiyo. Waxaa imaan karta wasaaraddu hadday dalbato in bando la keeno, in dowladdu ay bando soo rogso oo madaxweynaha amarkaas qaadanaya marka.
Hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay, laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culummada rugta ganacsiga iyagu laftigooda. Waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay, ila dhowr jeer horaan u kulannay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladaan oo kale aan galnay. Runtii waxay ka qaateen qayb lixaad leh, qayb weynay ka qaateen. Iyagana waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo wakti iyo dhaqaalaah inay geliyaan, maxaa yeelay guryaheenu joogaa, fakri iyo taajir midna ma laha. Marka in aad wax alla wixii
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Intaas waxaan u gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Jeclaan lahaa inaad dhammaysatiin, laakiin Facebookan soo dhigay halkaas ka dawaadiisa. Waa madaxweynaha keliya eryadiisa iyo af Soomaaligiisa aysan isqaldayn. Badanaa madaxweynaha waraaqaduu soo qaataa, ereyga uu rabo inuu ka hadlo hal mawduuc. Markuu culummada bogaadinayo, culummada doorka laga rabo, wuxuu leeyahay waa doorka culummada bes. Wuxuu leeyahay doorka culummada looga baahan yahay, madaxuu kor u qaadaya, waa sheegaa culummada waxaasa looga baahan yahay. Waa madaxweynaha keliya ee maskaxdiisa iyo aqoontiisa ay fadhido. Wallahi madaxweynaha keliya aqoontiisa iyo maskaxdiisa ay fadhido waay. Erey walba uu qoranayo ee wasaaradda caafimaadka uu ku leeyahay, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inta bas keliya warqadda waxa u qoran oo la fiirinayo wasaaradda caafimaadka. Okay, culummada, doorka culummada madaxa kor loo qaadaya. Wasaaradda amniga waxaa looga baahan yahay, madaxa kor u qaadaya. Waxaasoo dhan ee wasaaradda amniga ma laga yaabo isagoo wasaaradda caafimaadka hadlay inuu haddana culummada u boodo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxda Ilaahay hawdaysto ee cilmiga ee aqoonta uu siiyey. Waa madaxweyne daacada, dalkan ma soo maray. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne naxariis leh, waa madaxweyne hadaf dheer leh. Waxyaabaha uu ka hadlayo ma jirin, dalkan ma soo marin nin cid walba la fadhiisanaya, wax ka dhegeysanaya, talada qaadanaya ma jiro. Madaxweyne dadka intu soo hor fadhiisto, Xasan Sheikh iyo yaaba arki jira. Xasan Sheikh Abgaal ahaana ugu tegay, runtaa kuu sheega adeer. Xasan Sheikh madaxtooyada Abgaal ahaana ku gelay, wax kale kuma gelaysa. Hooyadaas siilkeed dib u noqo lagu leeyahay, noqo meeshan ka noqo, kaarkaagusi dib u noqo.
Madaxtooyada gudahan tega, ani hadda gudaha aan tega. Keliya inaad ku socoto shaqo dowladeed ama aad xafiis ballan ku leedahay, keliya in lasoo waco ciidamada ammaanka oo gacanka laga soo waco oo la yidhahdo qayb geed may maqlaysa? Haa, Ismaaciil Maxamuud Shiinan soo daa lambar hebel, gudaha saasaan ku galaa. Laakiin maxaa meeshaas igu qoran? Lambar 13 iyo magaceyga beesheeda kuma yaal. Cid walba madaxtooyada waa og tahay. Waa markii ugu horreysay ee la doorto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amaalin dhawey tegey. Anigan kaga sheekeeyey, madaxdii ka horreysay ma tegi jirin. Cidda madaxtooyada joogtay, cidda qabaqaabinaysa, cid walba waa ogeed, qof walba oo laga qari kara male. Maanta madaxtooyada Soomaaliya dadka ugu badan ee ka shaqeeya, saraakiishooda iyo agaasimayaasha, waa la yaqaanaa waxay yihiin. Wixii sanadkii hore ka jiray iyo wax hadda maanta madaxtooyada ka jira ma jirto. Xafiiskan nin Abgaala ka shaqayn jira, xafiiskan nin Abgaala ka shaqayn jira, xafiiskan hadda nin Dhulbaantaa ka shaqeeya, xafiiskan nin reer Waqooyiga ka shaqeeya, xafiiskan nin Mursadaa ka shaqeeya, xafiiskan nin Abgaala ka shaqeeya, xafiiskan nin Habargidira ka shaqeeya, xafiiskaas nin Mareexaana ka shaqeeya. Alcadaala ma jirto. Saddex afar xisbi oo laysku haysto ma jirto. Markay dhegeysa, xilalka dowladoo kale waa kala qaybsan yihin. Nabad sugidda, taliyihii nabad sugidda, ku-xigeenkiisii, kii gobolka Banaadir, intaba waa kala xisaaban yihin. Waxaasoo dhan waxay ku tusay daacadnimada iyo heerka madaxweynaha uu meeshaas ka taagan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka dhan yahay faan waa ka dhan yahay. Idaacadda in laga sheego, live Facebook laga sheego, waa ka dhan yahay. Waa nin waxqabadkiisii meel walba uu yaal oo ay gaaladu og tahay, oo Kristanku uu og yahay, oo Carab oo dhan ay og tahay, oo Kenya og tahay. Wax qarsoon maaha oo qof Soomaaliya aan la rabo inaan u sheego maaha. Kenyaatiga wariyaashooda iyo tviyadooda, joornaalka Daily Nation subax walba Farmaajo ku qoran oo wallahi weydiiya dadka Kenya jooga inaan been nii sheegin. Markay dhegeyso, waxay aaminsan yihiin in Kenya madaxweyne Soomaaliyeed ay keensanayso oo Kenya ay wax walba raalli uga ah. Laakiin oo hadda maanta dalka joogo madaxweyne awood leh oo awood dalka ku haysto, anagana intaa sharaf noo tahay inaan maanta la ogaado Kenya inay dowlad leedahay. Marka waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne kalsooni badan, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karto heerka uu gaarsiisan yahay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah xafido. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno banaanbixii. Horta waxaan rabaa inaan inii sheego bulshada Soomaaliyeed xog aan rabaa inaan in la wadaago. Galabta saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo ayaa shir waxaa yeeshay saraakiisha amniga dowladda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu aha magaciisii Mustafa Dhuxulow iyo Cumar Finish iyo wasiirka amniga. Waxaa la qorsheeyey oo laga hadlayey qaabkii banaanbaxyada ay u dhici lahaayeen. Meeshaan laba arrimood baa ku jirtaa, talada qaata oo midda dowladda laftigeedii oo aan dowladda caawa ku dhaliilay. Laba arrimood waa jirtaa. Waxaa la yidhi, niman yahow, xaalad dalka waa xun yahay, qaraxyaa dhici kara, koroonaha saa'id waaye, meelaa laynii calaameeyey oo dowladdu ay inay qorshaysay. Dowladdu yaa la hadlee? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafa Dhuxulow oo guddiga musharaxiinta ay soo direen. Daahir Guuleedna waa maqnaa, dhinacan Alcadaala ka maqnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkii waa furmay, waa la sheekaystay, waa la isdhex maray wakti dheer, isjijiid dheer. Waxay yidhahdeen, annagoo banaanbaxaan rabnaa inaan ka soo bilowno. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qofkii hadhow aan ogeyn ha yidhahdo guddoomiye ma ogi. Waxay banaanbax ka soo bilaabanaa ay dheheen hoteelka aan degannahay. Cadde Cumar waa kuu jeedaa cadday. Waxaan ka soo bilaabanaa socod meel la yidhahdo Hotel Jazeera, annagoo boorarkeenii wadana, boorarkii Carabiga ku qornaa iyo kuwii Farmaajo lagu ceynayey oo sawirka madaxweynaha ku yaallo annagoo wadan ayaa waxaan ka soo bilaabana Dirdihi Daason, maxaa lahay, Hotel Jazeera. Waxaan ku tegaynaa meeshaan maxaa la yidhahda Dirdihi Daason. Halkaas anaa banaan bixina ku qabsanana. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waaya, halkaasaad ku qabsanaysiin, sidaasaa u rabtiin, halkaasaan anaga qayladayna iyo buuqayna la imaananaa. Dowladduna waa u sheegaynaa. Dowladdu waxay tiri maye, macquul maaha, baabuuraa laydinku qaadaa oo baabuuraa laydin soo diraa, waxaa layna geynayaa Allahu naxariistee, ninka shacabka Soomaalida aysan ilaawi doonin, Allahu naxariistee, duqi magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, Stadium Injineer Yariisow, Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis ayaa layna geenaa. Halkaas ayaa bannaan bixiina ku qabsanaysa. Waa meel amniya, waa meel dadka Soomaalida. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, war dadka soo dhaweeye, war dadka soo dhaweeye, fiidooga share garee, dadka soo dhaweeye, fiidoogana share garee. Waxaa ini hayaa arrintii ugu yaabka badneyd. Waxaa keenay inay dowladdu warqad soo saarto in la wadaagayaan. Nimankii marka waxay yidhahdeen, annaku meelaan Dardihii Dahsoon ahayn oo aan banaanbax ku qabsanano ma jirto. Waa kaa qaaday alfanaan Ibrahim, waa kaa qaaday fanaankeyga, waa kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Faadumo iyo Maryan iyo Faadumo iyo Maryan iyo Degan iyo dad gadaal ka soo galay, soo dhawaada, fiidogana share garay hadduu Ilah yihahdo. Waxay yidhahdeen, meel annaga waxaan rabnaa Farmaajo aan uga jeedno, aan uga qaylino madaxweynaha, madaxtooyada u dhow madaxweynaha rabnaa inaan codkeena gaarsiino. Ilaa intaasna waxaan rabnaa inaan soo lugeyno, socod ku soo marno. Wacalaykum assalaam Barta Axmed, wacalaykum assalaam. Dhammaan dadka gadaal ka soo gala, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanta dadka qaada, ininka soo dhaweeye. Waxaan leenahay fiidowga hala share gareeya bes. Waxay yidhahdeen, socod ayaan waxaan ku soo maranaa, muxuu ahaa, Hotel Jaziiran socod ka soo bilaabanaa, waxaan ku imaananaa Dardihii Dahsoon. Waaya, Allah beerka u dhiman. Waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dowladdu waxay tiri macquul maaha, xaalad dalku waa xun tahay, Dardihii Dahsoon baawur qaraxa imaan kara, waa obin, baawur ordaya lama qaban karo, waddooyinka dhan lama xiri karo, oo ininka waddankao dhan ma laynii maalintaas ma laynii xiri karo. Meel asturan taga. Meesha asturan waa xaggee? Waxaa soo booday wasiirka amniga, wuxuu yidhi waa Injineer Yariisow, Allahu naxariistee, Stadium Injineer degmada Cabdicasiis Conis, Stadium Injineer Yariisow, halkaas taga, ammaankaa la sugaa. Waxay yidhahdeen maya, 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 Farmaajo nama maqlayo. Hadda halkaas tagno Farmaajo nama maqlayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo nama maqlayo. Waaye, waxaan rabnaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan rabnaa inaan annaka Dardihii Dahsoon tagno oo qaylino oo nimankii lacagtana siiyey, waa iska caddaa moogta, Imaaraadka iyo Kenya, aan istusno dalkaan inaysa dowlad ka jirin, nimankaan xaalin ku jira aan tusno, inaan magaaladan ku bannaan bixi karno aan tusno, in annaga power leenahay oo gaaladuna dhegeysato, nala ku daro shirka baarlamaanka, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda udhexeeya, doorashada laga hadlay. Annagu inaan ismuujinaa rabnaa, luuq geli mayno, bannaanan jooganaa. Warkoodu waa cadi. Qof markuu fadhiya alla hadli kartid oo wax la kala qaadi kartid ayaa dhici karta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mustafa Dhuxulow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meela u cad. Soomaalida waxay tiraa qof meel u cadna meel ka madow. Dowladdu waxay tiri laba shayba lama aqbali karo. Horta inaad socod ka soo bilowdin halkaas oo ilaa halkaas socotiin lama aqbali karo. Dalka mas-uuliyaddaa naga saaran. Dadkaas dee qarax lagu baabi'iyo, dowladda mas-uulka ah. Baabuuraa laynii keenaa gobolka leeyahay, caasiyaal waa layna qaadayaa, injineer Yariis waa laydinku shubayaa, korkaa laydinka waardiinaya, meeshaas caawa dhan ku qalqayliya, nimankaa lacagta ka cunteen u sheeg sheega, halkiinaas ku qayliya. Ma yidhaah halkaas haddiina la geeyo, gaaladu waxay arkayaan inaan meel mugdiga ku jirno, laakiin meeshii madaxtooyada u dhoweyd ayaan rabnaa inaan ku qaylino. Sidaas ayaan rabnaa halkaasna inaan tagno. Maya la yidhi. Iyakuna waxay dhaheen maya, waa lagu kala tegay. Marka warkayga dhegeyso, warkayga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa dhacday marka in nimankii ay soo hadlaan, Sheekh Shariif iyo Xashiikh, oo ra-iisul wasaare Rooble waxaana yidhahdaan, ra-iisul wasaare, ma nooga baxday Farmaajo waxaas kuga akhriyey miya? Balantayni aawe? Annaga waxaa tiri banaanbax nabadeed oo dowladda ammaankiina ay sugayso. Maxaa waaye sheekadan Cabdicasiis injineerihiisa taga?
Maxay tahay sheekada haddaa ka baxday? Noo sheeg. Ma yiri, waxaas ma jirto. Darjihii Dahsoon in kaga dhigan tahay waayahay. Darjihii Daasoon imaada, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qancin iyaka lagu qancinayo, qancin iyaka lagu qancinayo waayahay. Dhinacooda marka aan fiiriyo, marka natiijada ama faa'iidada ay uga leedahay inay halkaasi banaanbax ku qabsadaan. Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga share gareeya, kooramka buuxiye, 500 gaarsiiye, 1000 gaarsiiye, dadka hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago nimankan hadafay leeyihin. Aniga hadda ninaa lacag ii dhiibay, lacagtu ii dhiibay, waxaas ku qabuu yidhi, ismuujin inaan tuso lacagtii waxaan ku qabtay. Nimankan Imaaraada lacag ku leh, Kenya lacag ku leh, beesha caalamka waxay yidhahdeen maya, shirkaas kama qayb geli kartiin. Maamul goboleeda dalka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, dalka masiibkiisii waxaa ka hadli kara maamul goboleeda iyo dowladda. Ininka waxaad tihiin musharaxiin dalka oo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya kowka, kuwaasaa doorashooyinkaas meelaad ka soo gelaysiin male. Meel walbaa ka xirmay nimankan, suuqiyaa ka xirmay. Nimankii Imaaraadkaa soo wacay, waxaa lihi: "Niman, waxaad meesha ku haysiin ma jirto, anaa been noo sheegaysiin, musharaxiin iyo waxaa sheegaysiin ma jirto. Banaanbixi waa laydinku xabadeeyey, dowladdaa dalka jirto ka awood badan, annaga waxaase noo sheegin." Ma yidhahdeen waa banaanbaxna, si aan banaanbax ku qabanno qabtaa liyi. Marka banaanbixii Imaaraadka iyo Kenya lacagta looga qaatay ayay rabaan horta nimankan inay dhigaan. Waaye haddaan nahay marka annaga shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inay ballan qaado horta nimankaas Darjihii Daasoon haddii loo oggolaado, waxaa ogaatiin in qalad badan halkaas dowladda uu ka jiro, qalad badan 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 inuu halkaas ka jiro. Dowladda waxaa laga rabaa inay tiraahdo: "Nimankaan meesha hartiin ku banaanbaxa, fasaxatiin." Annaka iyaka dhalinyarada Muqdisho ee dowladda taageersan ee nabadii nolol iyo banaanbaxooda iyo kaani ayaa isdhexgelaya, isdhexgal bulsho ayaan samaynana. Ciddii laga awood batay, ciddii la dilay, ciddii la bursado, dowladda markaas ciidamaha Haram Cadi ha soo dirto, ha layskaga dhex baxo. Dowladda waxaan leeyahay: nimankan dadaa yaqaan oo la xisaabtamaya, iskaga baxa banaanbaxan. Anaa u diyaariyey banaanbaxyadii, raggii iyo dumarkii anaa diyaariyey, banaanbixi laga hortegi laha anaa diyaariyey. Banaanbaxa Dardihii Daason mar kalaan ku baaqaya. Marka xaaladdu markay noocaan tahay, anigu waan aqaanaa, haddaatiina guruubyadan ka sheegay oo nabadii nolol, annaga sabdiga banaanbaxaa noogu ballama Dardihii Daason. Hadduu Ilah yidhahdo, banaanbaxeenna waa sabdiga Dardihii Daasoon ku qabseenna. Iyakana dhinacay istaagaan oo dowladda ha ka soo horjeedaan, annagana dowladdan taageerina. Nin walba budkaaga iyo seeftaada soo qaaday, tooreydaada, qorigaaga soo qaado, boorarkeenaan qaadayna, Dardihii Daasoonaan tegana. Dowladdu annaga hana tiraado jooga, marka annaga hana celiso. Adar meeshan waxyaaba badanaa ka jira inay nimankaasi ay madaxtooyada horteeda yimaadaan, ay ku bannaan baxaan. Ujeedda ka leeyihin, ujeedda ka leeyihin, ujeeddo ayay ka leeyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ujeeddo ayay ka leeyihin. Warkay dhegeyso. Annakaa banaanbaxa sabdiga banaanbaxaan qabeena, qof walba oo muwaadin oo Xamar jooga oo taageerayaasheeda ka mid a ama aniga kor igala socda oo dowladda taageera, sabdiga subaxda hore meelaan aan ku imaanay hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, intaas keliyana ogaado: hadday dowladdu Dardihii Daasoon u fasaxdo, annagana Dardihii Daasoonaan tegaynaa. Haddaba hayadaha maan gaarsiiye. Waa imaqlayaa Xundubey iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, waa imaqlayaa. Dalka foodada laga daayo, macquul maaha. Dardihii Daasoon inay nimankaas ku bannaan baxaan macquul ma aha. Banaanbax dowladda looga soo horjeedaa, dowladda ammaankeeda sugaysaa, waa qof bini aadan loo sheegi kara maa. Cunugan yarkaa iyo gabadhan yartaa ee 4ta sano iyo 5ta jirta haddaa iraado banaanbaxa dowlad, banaanbaxa magaalada ka dhacay dowladdaa looga soo horjeeda, ciidamadii dowladdaa waardeynayay, anigu horta Ismaaciil aqligeyga iyo aqoonteeda da'da aan jiro oo isiinaysaa waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. Waxaan ka codsanayaa fiidowga inaan sheergaraysiin. Banaanbaxa dowlad looga soo horjeedo, dowlad ay waardiyeynayso, anigu micnihiisa ma fahmin. Dadkii inta fahmay ininkaan fahankeeni karaba, waa iga aqoon badantihiin.
Hooyooyin waaweyn, hooyooyin sagaal mari dhali karaa ku jira, gabdho sharaf laha ku jira oo aqoon-yahana ah, saraakiil iga aqoon badan ayaa ku jirta oo kuwa dalkii u shaqayn jiray oo dowladihii Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeya, hadda shaqeeya. Aniga mayna ka weyn, aqoontaas waa igu dari kartid. Yaa ii sheegi kara banaanbax dowlad looga soo horjeedo dowlad ay waardiynayso? Adduunka meeluu ka jiro male, meel uu ka jiro haba yaraatee ma jirto. Haddana Dardii Daasoonaan ku qabeena ma lagu qaban karo. Anaa inii caddaynaya. Aniga waxaan ballan qaaday banaanbaxa maalinta Sabtiga taageerayaasha sheeg Nabadii Nolol inay ka soo qayb galaan. Waxaan ku baaqayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dowladnimadiisa jecel, banaanbaxaasi ka soo qayb gal. Funaanadii iyo koofidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu siinayaa. Budkaaga hore usoo qaado. Haddii biskoolad iyo toori aad heli karto, hore usoo qaado. Meel geesaan ku banaanbaxanaa. Hadday nagu soo xadgudbaan oo ku xadgudbana. Markay si fiican u dhegeyso. Aniga hadduu Ilaah yidhahdo berito ama beri dambaa inii soo bandhigaya booshkaygii iyo jaakadaydii, hadduu Ilah yidhahdo. Oo wallahi booshkaygii iyo jaakadaydii beritaa inii soo bandhigaya oo aan maalinta Sabdiga aan ku tegi lahaa banaanbaxyada anoo mikrofonkayga wata. Cidaan la dagaalaya, cidaan fodeynaya ma jirto. Halkaasaan jooganaa. Hadday nagu soo xadgudbaan, adar, waa iska dhaceynaa. Been maynii sheegay. Banaanbaxa isdhexgalka banaanbaxaan leedahay. Soo dowladdu banaanbax looga soo horjeedo ma waardiinayso. Annagana waxaan nahay banaanbaxa dowladda lagu taageeraya, kuwa mucaaradka iska soo horjeeda waa isdhex gelaynaa. Marka ciddii foodo ka timaada iyadaa laga rabaa. Aniga ay dhihi kara Dardii Daasuna ma tegi karti. Ciddii dhihi karta hay soo wacdo Saadiq John, intaa telefonka gaarsiidin hay soo wac Saadiq John, hay yirahdaa banaan. Wallahi waa banaanbaxa, anaa kuu sheegay. Cidda i dhihi karta ma banaan bixi karti ayaan u baahanay. Aqli noola imaada, aqli noola imaada. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedaa, dowladda waardiyeynaysaa, haddana xaynaabkii dowladda oo madaxtooyada horteeda lagu qabanaya. Firi, haddii ay dowladda ogolaatay in banaanbax loo ogolaado, dowladduna ay tiri Dardii Daasoon ma lagu qabanayo, ay diideen, haddana loo ogolaaday, ma nolo sheega. Dalku dowlad kama jirtee, wax dowlad la yirahda ma jirtee, waa nolo kugu ciyaaraya oo haddana dowladdii ciidamadeeda waardiyeynaysa. Adeer, naga daaya beenta, adeer, beenta naga daaya, adeer. Dardii Daasoona laisku arkaya hadduu Ilah yirahdo. Hore waa iniin ballan qaaday, haddana waa iniin ballan qaadaya. Caawana dhalinyarada waa u sheegay, guruubyada waa ka sheegay. Qof walba oo muwaadin oo Xamar jooga, Facebook iga soo wac, lambarkeygan ku siinayaa. U diyaar garow Sabdiga banaanbaxa Dardiyi Daasoon hadduu Ilah yirahdo. Dowladda annagaa na soo celiso. Marka anaa haddii na soo celi karta, na soo celiso. Adeer, dalkaa laga daaya ciyaarta, waxa macquul gelaya maaha. Anigu Dardii Daasoon ku banaanbaxa waa diiday. Haye, iska imow, aqli maaha. Dalka dowladdaa ka jirta awood leh. Dowladdu waxaa la rabaa inay dadka wax u heliso. Waxaa la rabaa awaamiirta dowladda in la qaato. Haddii awaamiirta dowladda la diido, wax bini aadan oo soconaya ma jirto. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, madaxweyne Farmaajo lagu ceenayo, dictatori waaye, tuug waaye, khaniis waaye. Maxamed Siyaad Barre ku aqli yahay, dalka xooga ku haysta, xoogaan uga soo saaranaa, dooni mayno. Madaxtooyada ka soo bax, banaanbaxa leeyahay, ciidamada dowladda waardiinay. Adeer, waxaas aqli maahe, ciyaalka yeesa inu ku qosli. Waxaas aqli maahe, ciyaalka yeesa inu ku qosli. Wax macquul gelayay, wax qof bini aadan qaadan kara maaha. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo ayaa waxaa waardiinaya ciidamadii dowladda. Na wada waardiyey, annagana meeshaan tegaynaa. Na wada waardiyey, wallahi waa tegaynaa, wallahi waa kugu dhaartay, waa tegaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa inu tusi doonaa markaan cududeyna in tusno oo dhalinyarada Soomaaliyed u diyaar garoobeen. Markaasaan arkaysa inay dalka dowlad ka jirto. Anaa in tusi doona. Adeer, wax macquul gelaya maa, waxas mana la aqbali karo. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Xundubey waxaan leeyahay ee Cumar Finish, adeer, anagu annaga awood iyo cidna ka cabsoon mana. Xamar haddaan aniga cabsoonaya, Shabaab Xamar ma joogin. Adeer, ininka laftigiina aniga waxaan inii aqoonsanaya ma jirto. Wallahi inaan beni sheegin. Waxaa dalka ku wadiin wax falxumo badan waa banaanbax dowladda looga soo horjeedo oo madaxweyne Farmaajo lagu ceynayo oo boorarkiisa la wato ayaan waardiyeynayna. Kuwa Tictor Xabeeb ku jira xataa yeeli maayaan. Tictor Xabeeb kuwa ku jira xataa yeeli maayaan. Markay si fiican u dhegeyso, Tictor Xabeeb yaraa qofaa waxii soo maray. Ayaan lambarkaa iisoo qortay, ma fahmin. 42 maxaa lacag miyaa? Lacag ma fahmin. Barorkay si fiican u dhegeyso. Weligey ma maqal, weligey banaanbax dowladda looga soo horjeedo oo madaxweynihii dalka lagu ceynayo oo madaxweynihii dalka lagu aflagaadeynayo oo dalka inaysan dowlad ka jirin la muujinayo Ayaa ciidamada waardiyey, dowladda waardiyeynaysa. Adeer, aqli noola imaada, aqli dadka anaga aad noola imaanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo dadka Xamar waxay u haystaan inay Doctor Xabiib ku wada jiraan. Waxaan leeyahay Wasiir Xundubey iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cumar Finish, adeer, anagu dad xanuunsan ma nihin. Haddaa ininka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale nagu noqotiin, waa inii sheegaynaa. Haddaad baajinayn, anaa baajinan, waana baajinana, waana baajinana, anaa inii sheega, waana baajinana. Bal istaaga, taageerayaasheeda hor istaaga, taageerayaasheeda celiya. Anigu waan ku baaqayaa, mar walbana waan ku baaqaya dadka i taageersan oo dowladnimadii qaranka raba inay daafacdaan oo u yimid dalkan ina naftooda horaan sideeda camal. Messengerka igala soo hada, lambarkaygaan ku siinayaa. Maalinta Sabdiga banaanbaxa noo jira. Warkayga waa maqlaysa. Dardihii Daasoona noo balama. Qof walbo muwaadina, hadday aad rabto dalka inaad nafta u hurto sideeda camal, nafta toorrey guriga hadda kuu taalo soo qaado. Anaa boorarkeena iyo fanaadaheena teganaa, Farmaajaan taageerana, idinkana ka soo horjeeda, annagana waa taageerana. Si marisaa intaas ku dhamaato, intaas ku dhamaato. Xaqiiqada jirta intaas. War xaggee adduunka meel ka dhacda male banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo oo lagu muujinayo Kenya iyo Imaaraadka in la taageersan yahay, dalku inaysan dowlad ka jirin, boorkii madaxweynaha la wato, calaamadii madaxweynaha la saaray ee kristankii camal oo la yiri ma jiro, oo Dardihii Daasoon lagu qabanayo madaxtooyada afkeeda, ciidamada dowladda in waardiinays. Adeer, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya oo qof bini aadan inay ka qaadan kara haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oo mar labaad ku baaqaya oo mar saddexaad ku baaqayaa taageerayaasheeda oo dowladda Soomaaliya taageersan, maalinta Sabtiga waa maalinta ugu fiicnay dalka la badbaadin laha. Maalin dhoweyd Dardihii Daasoon ciidamada Waran iyo Gorgor iyo Haramcad ayaa badbaadiyey oo ka badbaadiyey afgembigii dowladda lagu hayey. Meeshaan markay yimaadeen Haramcada afka gelisay. Maanta waa kaalinteeni, wallahi inaan binishin, wallahi waa iga daacad. Maalinta Sabtiga banaanbax ayaa noo ballama, Dardihii Daasoona noo ballama. Qof walba oo Soomaaliya ha ogaado, qofkii Xamar jooga oo muwaadin Soomaaliyeed ah, imow, dalkan daafacanana. Wax macquul gelaya maaha, waa afgembi, waa khalad, waa foolxumo in la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya la caynaya, madaxweynihii Soomaaliya la aflagaadeynaya, madaxweynihii Soomaaliya la leeyahay waqtiga waa kaa dhammaaday, iska tag, ciidamadii dowladda waardeynaysa. Wax qof bini aadana oo loo sheegi karo ama damiir Soomaaliyeed leh ma jiro. Bal warkayga dhegeysta. Wacalaykum assalaam. Videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa gaarsiiye, qof walba oo Soomaaliya gaarsiiye. Dalkan adeer maskax haddaan la shaqayn maya. Banaanbaxaa loo ogolaaday, injineeriyadiisa way tegayaan, TVyadii caalamkao dhanaa daawanaya, halkaasay joogayaan. Maantoon aan ku boodboodaan iyo xaaraantooda iyo qashinkooda iyo gaaladooda hala hadlaan, kabacdi guryahooda ha loo gudbiya haddii la rabo. Laakiin Dardihii Daasoon meel banaanbax lagu qaban kara ma ah, banaanbax meel lagu qaban kara ma ah. Mar labaadan ku celaa, mar saddexaadan ku celaa, mar afraadan ku celaa. Dowladda waan uga digaya cawaaqib xumadii ka dhalata dowladda Xundubey iyo Cumar Finish iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, shantiina mas-uulka ah. Cawaaqib xumadii ka dhalata wallahi waa ballan qaaday, ininkaa mas-uulka ah. Waxaan idin tusaa beri iyo beri dambana dhallinyarada say u diyaarsan yihiin hubkooda u qaadanayaan ayaan idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Warkayga soo ballan maa, muuqaala in kaga soo duubaya oo wallahi qof walba waxaan leeyahay, haddaad toore haysato, haddaad bud haysato, imow, lambarka iga soo wac. Haddaa qori xataa rabto waa lagu siinaa, qori haddaa rabto waa lagu siinaa. Qof walba oo Soomaaliya raba inuu u dhinto dalkan ha yimaado. Adeer, dalkan daafacano. Meeshaan waxa meeshaan ka socda ani maba fahmini. Dowladda laleeyahay waxay waardiyenay dowladdii dadkii caynaya waardiyenay, anigu ma fahmini. Caafimaad meeshaan kama jiray. Aan dalkeena daafacano. Anigu intaasaa in leh, anigu intaasaa inay ballan qaaday oo wallahi waana ka dhameynaa. Sabdiga banaanbaxa lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dardihii Daasoon ayaa noo ballan. Qof walba hadda waa i maqle, wallahi waa iga daacadii bilahi. Qofkii maqnaada ama Xamar jooga hay soo xiriirin, block-an ku saara, wallahi block-an ku saara. Muslimada Allah iga saara. Maxaa yeelay waxaa lamid tahay kuwa dowladda dhahaya waxaa waardiinayna banaanbaxa dowladda looga soo horjeeda ay lamid tahay. Aniga waxaan rabaa ninka dhimanaya, waxaan rabaa ninka dowladda daafacanaya, waxaan rabaa ninka qaranka ka daafacaya gaalada iyo Imaaraadka iyo Kenya ayaan u baahanay. Noloshay ma arag. Waa caawa waxay ii tahay is a very very disappointed in la leeyahay dowladdiiyaa la caynaya, dowladdiyaa lagu banaanbaxayaa, dowladdiyaa looga soo horjeedaa, ciidamadii dowladdaa waardiyeynaya. Anigu wallaahi ma fahmin, anigu ma fahmin meelay u socoto. Ininkaa layn ka rabaa inaa fahdiin, laakiin Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ku jirta xoogga waddaniyiinta, dharka iska soo dhiga, biskooladihiinna iyo qoryihiinna soo qaata, isoo waca meelaan ku ballamana hadduu Ilaah yidhahdo. Ciidamada Haramcad ee dhalinyarada dowladda taageersan ee qarannimada raba, tuutaha ka soo taga guryihiina, qoryihiinna soo qaata, aan dalka daafacna sabdiga. Wallaahi waa iga daacad. Dalka aan daafacno, aan isku soo baxno oo aan garab siino dowladdeenna. Waxaa socda wax qof bini aadan dhegeysan kara maa caaw. In galabta hal saac lagu kala tegay shirkii oo ciidamadii amniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafa Dhuxulow ay yidhahdeen may annagoo bannaan bixin haddaan dardihiisaasoon lagu qabanayn ma imaanano, ma yeelano, waan imaananaa sabdiga, xoog aan ku imaananaa, haye waayahay imaada in la yidhahdo oo loo ogolaado in banaanbax inay qabsadaan loo ogolaaday, haddana goob nabdoon la siiyey, haddana ilaa ilaa intaan ku qabsayna meesha waxay iska diidayin dadka loo sheegaa la rabaa. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo Xundubey iyo Cumar Finish hadday lugta inay laaban tahay oo laftigiina dowladdiina aad been ka sheegaysiin iyo shacabka in taageeraan bulshada u sheegay. Anugu adeer cidna kama cabsado, horaa in kugu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaana Cumar Finish iyo Rooble iyo Xundubey inaan ka baqayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shabaabaan ka baqi lahaa haddaan dadka baqayo. Runtaa inay sheegaya adeer, laftigiina hadday lug iniin laaban tahay oo ay laftigiina daacada ina keen bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin Haramcad iyo Gorgor iyo xooga wadaniyiinta iyo Waran, waxay u taagan yihiin inay dowladooda iyo qarankooda daafacdaan. Macquul maaha. Waxaana iniin soo bandhigin inay yeelsho dowladda amarkeeda in la qaato waay. Haddaan dowladda amarkeeda la qaadanayn oo dowladdii la leeyahay ilaa ilaa dardii daasonan banaanbax ku dhigeenna, adeer meesha waxba ku haysiin, iskaga taga, waxba kuma haysiin. Laakiin middaan shacabkaa ka jawaabay, middaan shacabkaa ka jawaabay, aqawaaqib xumadii ka dhalatana ininkaa ka mas-uul. Bal cidda ii diidi karta iyo cidda aniga dhihi karta dardii daasna ma tegi karto, hay soo wacdo maalinta sabdiga insha Allah hadduu Ilahay. Waxaan ku baaqayaa qofkii maqnaada igala mid maaha. Waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga, igala mid ma tihid oo wallaahi waxaa ila mid tahay kuwa banaanbaxaya iyo kuwa ogolaada igala mid tahay. Haddaa sabdiga lagu waayo, sabdiga waxaa la rabaa dhalinyaro intii ugu badnayd abid in la helo dowladda Soomaaliya taageersan. Maanta qaranka daafic u baahan yahay, maanta dowladnimada garabay u baahan tahay. Meeshaan waxa socda qof aan fahmi kara maaha. Ma hab qabiilaa wax socdaan, ma tuugnimaa socota, ma khiyaano qaranaa socota, annagu waxaan fahmi karna maaha. Laakiin dhallinyaraa nahay aqoon leh oo maanta aan la qaldi karin, waddada loo socdana aan dareemi karno, dowladnimada awooddeeda aan dareemi karno. Messengerka igala soo hadal, lambarkayga anaan ku siinaya. Qof walba waxaan leeyahay messengerka igala soo hadal, lambarkayga anaan ku siinaya. Wallahi waa honest. Waxaan u dhimanayaa dowladda anoo daafacaya, waxaan u dhimanayaa anoo dalkayga iyo dadkayga caawinaya. Waxaan u imid oo ugu imid waddan dad islaameed ay dhisteen oo ii sheeg maxaa la yidhaha, hawo beena nala ka dharjiyey, guryo beena nala siiyey oo shaqo beena nala siiyey. Waxaan uga imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan wax ka bedelo, in maanta dowladnimadeennii amarkeeda la qaato, in la yidhaahdo dhulkan dowladdaa jebisay, waddadan dowladdaa dhistay, ninkan waxaa xiray guriga xoog ku haysta dowladdaa ka qaaday, in la arko dowladda awooddeeda. Laakiin in la yidhahdo annaga meeshaana ilaa ilaa ku bannaan baxna, dowladduna ay diiday, haddana ay dowladda ogolaatay, halkaasi waxaa meesha ka muuqda laciifnimaa ka muuqata. Aniga ujeedooyinkaas ma fahmin, shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaa, ujeedooyinkaas ma fahmin. Ma fahmin, ma fahmin. Naagtaas waxay ka hadlaysa kumadigeeda hadhow dib fiirinaa. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Komediyadiina hadhow aan gadaal ka fiirin doona hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, xaalka magaalada Muqdisho waa kacaya, waana kici doona hadduu Ilah yidhahdo. Waana haddaan waxaan magaalada u joognaa inaan dowladda daafacno, waxaan magaalada u joognaa inaan iftiinkii dowladnimada soo ceshano. Uma joogno in dowladdeennii loo sheegto power, uma joogno in dowladdeennii la yidhaahdo ilaa ilaa warkiina ma yeelana, keenna soconan. Annaga uma joogno meesha, ma fahamti? Shaqada ahayna iskaga noq, qurbiyaanka imidaa ku noqonaya hadday noocaas meeshaan ka socoto. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Annaga waxaan u nimid dowlad awood leh, dowlad magaceenna iyo sharafteena soo celisaa u nimid. Waxa meesha ka socda foolxumadaan cid bini aadan fahmi karta ma jirto. Anigu horta ma fahmi karo. Anigu ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiir Xundubey iyo Cumar Finish qorshahooda ma fahmi karaba, wallahi ma fahmi karo. Reality-ga ah go'aanay qaateen, waxay yidhaahdeen banaanbaxa laynii ogolaya, ammaankiina waa la sugaa.
Injineer Yiisow taga. Maya, Dardiya Daasoona tagana. Dardiya Dahsoon xaggu ku yaalla? Madaxtooyada horteeda ku yaalla. Madaxtooyada meesha laga gelayo ku yaalla. In madaxtooyada horteedii intii la tago madaxweynihii lagu bannaan baxo, waxa loo bannaan baxaya aysan ahayn cabasho iyo dhibaato ay qabaan ama ay shucuurtooda ku muujinayaan in ciidamada dowladda dadka dhacaan, abaare ay jirto, koroonihii uu sii xumaanayo, dhaqaalihii dalka uu xun yahay, in ay halkaasi ay dowladda message uga dirayaan oo hay'adaha ammaanku ay qaadi doonaan oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ay cabashada shacabkaasi arki doonaan. Maaha waxaa banaanbaxaa meesha ka socda oo lagu banaanbaxayo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu diidan yahay, looga soo horjeedo. Micnaheedu annagana la diidan yahay, qarannimadeeniyaa la diidan yahay, wuxuuda loo ogolaanaya ma dhacso, mana dhacso. Igana qora, haddaan ka jawaabi waayo leefkayga dambe ha fiirsanin. Sabdiga haddaan ka jawaabi waayo oo sabdiga lagu kala carari waayo oo banaanbaxaas iyo cidda awoodda badan ay halkaas ku qabsan weyso, leefkayga dambe ha daawanin. Iga qora warkayga si fiican u dhegeysta. Cidda ii diidi karta Dardiya Dahsoon iga celin karta ayaan rabaa anigan oo ku bannaan baxaya aniga. So iyaka dowladda kuma bannaan baxayaan, annaguna dowladdaa ku taageerana. Intaas waay. Hana la wada daawado marka, hana la wada daawado, kaamerooyin iyo TV kulli waa wadana, hana la wada daawado. Qof walba halkaas ha ka bannaan baxo, ilaa meesha ciyaaraha ka socotay, ciyaar halaysku ciyaaraha ka socotay. Dowladdii aan caynaya, dowladdii aan ku bannaan baxaya, ammaankaagiyaa la sugaya. Shabaabkan hala sugano, shabaabkan dadkaan qarxiyaan hala waardiyeyno. Baabuurta shabaabka dowladda soo geliye, waardiyey. Waa intaas keliya. Meesha waxa ka socda wax la fahmi kara ma ade. Waxaa la rabaa in waxay ku hadlayaan la qoro. Waxaa la rabaa waxay ku soo bannaan baxayaan in la helo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay nimankan ka hadlayaan iyo waxay boorarkooda iyo waxay soo qaadeen in la weydiiyo oo la yidhahda: "Ay, maxaad ku imaanaysiin? Boor maad soo qaadanaysiin?" Haa, boor lama soo qaadanayo, si caadiya ku imaanaysiin. Baabuuraa laydin soo dirayaa, injineer Yariisow laydin geenayaa, halkaasa ku bannaan baxaysiin. Wax boora iyo wax aflagaadaa iyo midna ma la yeelay. Dowlad awood leh waayahay inay yeelaan. Waa diideen boor, meeshaan wax ka socaysa male. Halkaasaan banaanbixi ku diiday. Haddaa soo bannaan baxdayna wax kala kulantiina leed. Waana macsantahay, shirka waa noo xiriyan. Way ogaanayaan in dowlad awood leh ka jirto meesha. Laakiin in caawa ay yidhahdaan dowladdii Dardiidaasan kuma bannaan bixi kartiin, iyakana ay yidhahdaan waa ku bannaan baxnaa, haddana la yidhahdo waa loo ogolaada, haddana la yidhahdo iyadoo iyakii dowladda caynaya waa la waardiinaya. Adeer, ha nagu ciyaarin anaga. Anaga Xundubey iyo Cumar Finish iyo Rooble ha nagu ciyaarin adeer. Dhalinyaro mustaqbal la'aan 30 sano ku jirtaana oo dowladnimadooda taageeraya, xilalka aad haysiin aniga saddexdiina imaadanaana aqligaa ku dhaqmaysiina kuma dhaqmay. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Nimankan hadday gar leeyihin gartooda sii, haddaysan lahayna maca salaama. Waa intaas keliya bes. Male gar male. Tuugnimo maa gar lagu siinaya? Ma lagu siinayo. Wargeedhaysa, tuugnimo maa lagu siinaya? Ma lagu siinayo. Laakiin anaa ka jawaabaya. Xundubey aniga celi, way maqlaysaa. Xundubeeyo, banaanbixiyga celi haddaa celi karto. Waa noo balan sabdiga hadduu Ilah yidhi. Qof walba oo ugu baaqaya oo muwaadin Soomaaliyeed, maalintii dalka la badbaadin lahaa, haddaad dowladnimada rajo ka leedahay, haddaad qarannimada Soomaaliya rajo ka leedahay, Xamar ku sugan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walbo rabtaa lagu dhiibaa. Baangadaa lagu dhiibaa, qori aakaa lagu dhiibaa, biskooladaa lagu dhiibaa, waxa aa rabtaa lagu dhiibaa. Imow, ka soo qayb gal banaanbaxeennaasaan qabseennaa. Cidna kuma xadgudbanno. Ciddii nagu soo xadgudubtana annaga hubkeeni waxayna waa wadanaa, waa ka jawaabana. Farmaajo halkaas ku diida, annaga halkaan Farmaajo ku taageerana. Shaqadu waa intaas keliya bes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Habarleefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahan la aqbalayn oo billahan la aqbalayn oo tallahan la aqbalayn. Dardiidaa soon banaanbaxa anaa tegey. Haddaba waa inii caddeey. Anigoo cidna Xundubay iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo aniga Cumar Finish raadsan maa, shaqadayna maa, mana idin soo raadsanayo. Laakiin sabdigaa noo ballama hadduu Ilah yidhahdo. Dardiya Dahsoon haddii layga celin karo halkaasaan tegaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan u sheegayaa dadkaan i daawanaya oo isii daawan doonana, waxaan u sheegayaa Dardiya Dahsoon waa weyn, qayb ka midaan ku bannaan baxayaani. Halkaasaan dhallinyaradeeda la tegaya. Wixii ka yimaada ama laygu foodeeyo anigu mas-uul kamiy. Anigu cidaan foodeynaya ma jirto. Anigu cidaan foodeynaya, cidaan weeraraya ma jirto. Haddaa inii sheegaya, halkaasaan tegaa aniga dhallinyaradeedii, hubkayga, halkaasaan ku bannaan baxayaa, madaxweyne Farmaajo ku taageeraya, halkaasaan boorkayga iyo mikrofonadeena ku qaylinanaa. Ciddii nagu soo xadgudubta Hooyadaa 11 sano ma kugu dhalin, anna 9 sano ma laygu dhalin. Intaasaan kuu sheegay. Qori iyo xabadna ciddaan aqoonaa loo sheegaya. Xamaraan ku dhahay 30 sana dhex taagnaa, ma fahamti? Waxaa inii sheegayaa oo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, meeshaan waxa ka jira inaa ogaatiin. Meeshaan khiyaana ka jirta. Waxaana aaminsanahay ragga dowladda xataa ee wax u xilsaaratay laftigooda dacadka ma ah. Ani sidaan qabo, wallaahi waxyaabaha isoo gaaraya waa waxyaabo shaki dib igu abuuray. Balwarkayga dhegeyso. Waa la diiday Dardiyii Daasoon. Hadda iyakiina waa diideen, waxay yidhahdeen ilaa ilaa anna halkaasaan tegayna. Waa loo oggolaaday. Maxay tahay? See loogu oggolaanaya? Sababta loogu oggolaanaya maxay tahay? Dardiyii Daasoon meesha ku yaalla waa la ogyahay, cid walba waa ogta, gaal iyo muslim waa ogyahay. Barnaamij dowladda looga soo horjeedo, madaxweyne Farmaajo lagu ceenayo, dictatori la leeyahay, keligiis tale la leeyahay, waktigaaga waa dhamaada, madaxtooyada ka soo bax la leeyahay, boorar lagu ceenayo, ciidamadii dowladdaa waardeynaya, carruurtiisina ku qosli ee iska dhaafa bannaan baxaane. Intaasa anayn leeyahay. Waxaan u sheegayaa Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leeyahay adara ku ceeboobina dadka Soomaaliyeed magacay ka tagaan. Dadka Soomaaliyeed, Allahu naxariista Injineer Yariisow, magacuu ka tegey, magac la yidhaahdo war ninkaan xaw ka yimi, war ninkaan mucjisada xaw ka yimi. Magaaladan inaan wasaq lagu daadin, magaaladan aan dhibaatayn, in niman intay yimaadaan magaaladan caasimadda ay isqalqalgelin iyakoo kursi raadinaya, in guri islaameed xoog lagu qaybsan. Injineer Yariiso magacaasu la tegey, isagoo saasaa la dilay. Markay dhegeyso, waxaan leeyahay Xundubey iyo Rooble iyo Cumar Finish, magaaladan magaca kala tegaysin, sabdiga magaca kala tegaysin oo wallaahi ummadda Soomaaliyeedna inii qari doontaa. Adeer, mid kalena waa inii sheegaa, dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood waa PhD, niman wax bartay aqoon leh. Kuwa reer baadiyaashaan waxba aqoon ayaa wax loo neerinaya. Dadka jooga gobollada dhexe iyo reer baadiyahaas ku nool cadiifada laga dhaadhicin karaa oo le reebel ataa, reebel waa la laayay, soo baxaay, qoryaha qaataa leey. Reer baadiyaha isagoo macawiisa wata qori qaadanaya, dad islaamiyada iska laynaya, ba aqli aqoon ma leh. Laakiin waa wiilkan wiil PhD wata oo intaasoo sano laba ee 15 sano, 30 sano, may 15 sano, 20 sano, 8 sano wax baranay, aqoon-yahan xaaladda dalka qiimeynaya. Sabab waa laysku fahmi waaye. Dardihii Daasoona la yidhi waa imaanana, dowladdu way diiday. Nimankii waxay yidhahdeen meel kale annaga ma rabno. Dowladdu waa ogolaatay, waayahay. Nimankii booraray wataan, madaxweynihii aflagaadeynayaan, ciidamadii dowladda waardeynaya. Talaa in siinaya, sharafta dowladnimada ku ciyaarana, magaca dowladda ku ciyaar, ciidanka dowladna ha bahdilin, ciidanka dowladdana yaa la bahdilin. Nimankan u fasaxa Dardihii Daasoonkooda ha tagaan, Farmaajo ha cayaan, faraha laga qaada, anigana kuma bannaan baxay. Intaas keliya, intaasaa la samey. Laakiin ciidamadii dowladdaa waardeynaya, ammaankoodiyaa la sugaya, madaxweyniyaha la caynaya dalka. Aniga waxaas waxaan u aqaanaa dimuqraadiya uma aqaana, waxaan u aqaanaa waddadaan caafimaad qabin aan u aqaana. Noocaas qof bini aadana oo ku dhaqmaya ma jirto, qof bini aadana oo ku dhaqmaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka xaaladda sida ku socotaa day to day, maalin walba saasay noo soo gaaraysaa. Waxaan ku baaqayaa oo mar labaad ku baaqayaa taageerayaashayda, isku soo bax maalinta Sabdiga lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga qof walbaa dhegeysto. Isku soo bax lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba oo taageerayay ka mid a, funaanadii iyo koofidii aan kusii soo qaado, horay budka gurigaagana hore u soo qaado, toorey soo qaado, wax walbaad heli karto soo qaado. Sabdiga guruubyada dadka ku jira ama dadka isoo wacay, goobta aan iskugu tegayno anaa idin sheegaya, lambaradeeda soo waca ama Messengerka iga soo waca. Goobta aan iskugu nimaanaan tegaynaa, halkaasaa annagana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu aan taageero, jacayl iyo wadaninimo aan ugu muujinana. Cidna hor istaagi kartaa bayraata ma jirto. Runtaa idin sheegaya. Haddii kale waxaan leeyahay oo aan dowladda ugu baaqaya, taageerayaasheeda dhegeysanaya u sheegaya, annagu Sabdiga ma bannaan baxano. Nimankaasa loo ogolaada inay bannaan baxaan, dardiidaa soona tagaan bis. Laakiin doqonnimada iyo foolxumada socota waxa loo dulqaadan kara maaha. Ciidamadii dowladda waxay waardiinayaan dad isku soo bax sameeyo madaxweyne Farmaajo ku caynaya inuu ka soo baxo madaxtooyada, ku aflagaadaynaya, dictatori, kaligiistaliya, iyadoo Carabi ku qoran tahay, Iyadoo af Kenyaati ku qoran tahay, iyadoo af Ingiriis ku qoran tahay, iyadoo af Soomaali ku qoran tahay, boorar noocaasoo la wato, haddana madaxtooyada horteeda lala hortegayo. Aniga ma malaynaya caafimaad noocaasa in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Xundube iyo Cumar Finish caafimaadkooda ma malaynayo inuu sax yahay. Wallahi inaan beenii sheegay, caafimaadkaas in la fiiriyo u baahan yahay, in la baaro u baahan yahay. Anigaan ma yeeli karo. Nimanka saa ol dhalateena ol dhalnaa adeer. Gaarsiiya Xundubey intaas sheegay hadduu imaqlay. Xundubey, nimankaan imaadeeradii waay han aniga inaaba kaa xigaaba laga yaabaa. Qaabkaad ula dhaqmaysid iyo qaabkaan aniga hadda aniga adigoo dowladda wada adna ka tirsan tahay oo wasiirka amniga ah iyo anoo taageero dowladda ah oo guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol ah, been ma kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga adiga habeenii maalina kalena wax qof macquul uu ku hadli karo ama da' noocaasa ma jiro. Banaanbax waa la qaban karaa iyakoo boorar aana wadan, xataa shucuurtooda iyo codkooda waa ku buuqsan karaa oo dowladda waa ugu soo horjeedi karaa. Laakiin boorar oo waxaan wadanaa madaxweynihii lagu caynayo, madaxweynihii looga soo horjeedo, ujeedka loo banaanbaxayo o dhan waxay tahay in Imaaraadka iyo Kenya la tuso, waa intaas keliya. Marka ma waxaan aqbalanaa in dowladdeennii horteeni lagu caayo? Ma waxaan aqbalanaa in qarankeena horteeda lagu dumiyo oo leeyahay madaxweyne madaxtooyada ka soo horbax? Kii elaaga ma hayno doraad, midkii elaaga ahaa oo Digil Mirifle ma hayno. Adeer, haddaad af elaag ku hadasho iyo haddaad af Soomaali ku hadasho, Muqdisho inaad wallahi waxba ka qaadin. Wallahi waa dhartay. Ama xildhibaan ahow ama kuwa Xasan Sheekh dharka u dhaqa ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Muqdisho inaad dhibaato u geysan kartid. Intaasaan kuu sheega, intaasaan kuu sheega, inaadan Muqdisho dhibaato u geysanayn. Baydhabo maaha halkan, Baydhabo maaha, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Inaad intaad Carab iyo Kenya lacag ka soo qaadatay aad af elaay dadka ugu qudbay siday dadka inaysan fahmi karin. Dadka af mamayga dadka ha ku dirin, dadka af mamayga dadka afka uga dirin oo af Soomaali waa taqaan, af Soomaali ku hadal. Markii xildhibaanaa weyse, markii wasiire a weyse, markii wasiir ku-xigeenaa weyse, markii madaxtooyada shaqayn lagaa sii weyse oo lacagta xildhibaan kugu adkaan weyse ee mucaarad oo carartay oo ku oga adiga midkan kale, adiga midka kale oo Xasan Sheekh la socda, midna Sheekh Shariif la socda, labadiinaba waxaa loo diiday xildhibaano. Sidaasuu qaylqayle. Adeer, Muqdisho ninkii u dhashay waa ogol lahay inuu dhibaateeyo, laakiin qofaan u dhalin ma dhibaateyn karo. Jasiiro waxaa ku jira iyo xildhibaanadooda Muqdisho uma dhalan, Muqdisho kuwa u dhashaa in ka daafacanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tixgelin dowlad iyo jaceyl dowladda haynaa maahe. Intaan dhalinyarada Soomaaliyada dowladda ku wada jiro o dhan qoryaha ka dhigno, ayaan dharka tuutaha ka dhigno, ayaan in soo weerinayn, xabadna afkeena ka gelinay. Laakiin dowladdaan ilaalinana, sharciyadaan ilaalinana, in amar dowladeed iyo in weerar aysan dowladda ogeyn in la qaadaan diidana maahe. Habeen Jasiira intaan kugu nimaana afka xabadin kelin, Baydhabaa orodku aadi leh, dacsaa kaa cari lahaa. Walaa Xamar tag markii lagu dhaha diidi leh, sida Deni Haram Cad iyo wuxuu aayay Gorgor uma soo socdo ilaa hadda. Wuxuu leeyahay aniga wallahi shirka waa ogolay. Maanta waxaa laga sheegay in la yidhi shirka waa ogolow yiri, laakiin aniga meesha ma tegi karo. Mararkay si fiican dhegeyso. Aniga shirka waa ogolaya, ma tegi karo. Mararkay si fiican dhegeyso, anigu shirka ma tegi karo, laakiin meelo kale waa tegi karaa. Haram Cad iyo Gorgor ka baqaa. Mararkay dhegeyso, wax laydinka yeelayo iyo wax laydinka aqbalayo dowladda waxaan leeyahay, waxaad haysatiin within 2 days, 2 days. Beri waa Khamiis, beri iyo beri dama haysatay. Anigana waan ku abaabulaya labadaas beri. Galab beri subax live-kayga, beri habeen dambe live-kayga, beri dambe iyo beri dambe waa abaabulayaa, dhalinyarada waan gaarsiinayaa. Waxaan codsanayaa, hadday Soomaalinimo jirto, dhalinyarada Soomaaliyada la hadlaya iyo gabdhaha Soomaaliya, waxaan leeyahay hadday Soomaalinimo jirto oo qaranka Soomaaliya inay ka go-an yahay inuu inii badbaado oo 30 sano dhibaatadii ku jiraan in dib loogu noqonin aadan rabin, nimcada iyo barwaaqada yarka haysata aadan rabin in lagaa burburiyo, waxaan kaa codsanayaa ila soo xiriir oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, isoowa oo ka soo qayb gala banaanbaxyada Sabdiga, banaanbaxyada Sabdiga ka soo qayb gal. Lambarkeyga ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, lambarkeyga waxay bal warkeyga dhegeyso, warkeyga dhegeyso. Iisug, iisug, iisug.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantiin. Dadaan fiirinaya qoraalkooda. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad in kugu celiyo: Muqdisho banaanbax dowladda looga soo horjeedo ma lagu qaban karo. Anaa amarkaas bixiye. Xundubey iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Cumar Finish waxaan leeyahay, yaan dadka laysku baabi'in, dadka yaa laysku baabi'in. Dowladda banaanbaxa madaxweyne Farmaajo looga soo horjeedaa la qabanaa ma aqbalaya aniga. Hal midaan aqbalaya oo dalkan ka baxa waa aqbalaa taas. Laakiin Muqdisho anoo jooga banaanbaxa Farmaajo looga soo horjeedaa aa la qabana, anigu maxaan qaba? Taageerayaasheed maxay qabanayaan? Taageerayaasha Nabadii Nolol maxay qabanayaan? Annagana mid isaga lagu taageerayaan qabeena. Waa ballan sabdi. Qof walba oo i daawanaya oo dowladnimada iyo qarannimada jecel oo baraha bulshada iga daawanaya, ka soo qayb gal dhalinyarada Soomaaliyeed ee badbaadada dalka. Dalka in la badbaadiyo raba. Meeshaan siyaasad naga weynaa ka jirta. Kuwa dowladda ku jira dowladda xagardaaminaya, kuwa dowladda ku jirtaan daacad ka ahayn siyaasadda socota, wallahi inaan been sheegin, oo lugta u laaban tahay oo hab qabiil u dhaqmay, ma caddayn karo, laakiin wallahi waa jiraan. Ilahay maanta waxba kama qarsoon, laakiin anaa inii sheegay, mas-uuliyiin dowladeed ayaa lugna dowladda ula jirtaa, lugna mucaaradka ula jirtaa. Waxyaabaha dhacayay ka mid tahay dadku markay garamaan oo wax laysku haysto, meesha garta meeshay u badan tahay ayaa loo qaataa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaalida waa ku jeeda, garta meeshay u badan tahay loo qaataa. Laakiin in la yidhaahdo wax walba haye, wax walba haye, wax walba haye, dowladnimo ku imaan mayso. Dowladu waa tii shacabkeeda imaadiyaan. Waa in la yidhahdo maxaa rabtiin? Sidaas maya, saas dowladda ma anfacayso, saana dowladda anface, saan qaata, saan daa rabtiin. Okay, maxaa la rabay? Dowladdu boorar ma ogola, sawir madaxweyne lagu ceenayo ma ogola, darjihii daasoon ma ogola. Ininkoo boorar iyo waxba wadan injineer Yariiso iskugu tagay aysan waa diidda maaho. Wax intaas ka hen oo aqbalana ma jirto. Iyaka laftigooda waxay qirayaan dowlad awoodla inay jirto. Waa isku tashanayaan, waxay leeyihin maxaan sameynaa nimayo? Nimankii waa diideen, ma aqbalana yidhahda. Waaye aan tashano, banaanbaxa ma qaban karnaa? May, wallahi lama qaban karo. Haram Cad iyo nimankan waran la yidhahdo. Horta ma ogtahay maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre dhima rabinaa? Iyaka dhexdooda waa mogta inaan dhima rabna, ma ogtiin? Haa, xataa Odawaa uu ku waashay, war albaabkayga fura, ma arkayseen? Haa, warkayga si fiican u dhegeyso. Horta niman yahow, ma dagaalami karo, ciidanna ma haysan. Niman la yidhahdo Haram Cad iyo warwaraa meeshaan noo taagay. Hal midaan sameynanaa, hal mid ayaan sameynanaa. Noowac idaacaddii Shabeel, idaacaddii Shabaabka, idaacadda Shabaabka Goobjoog noowac, shaqaalaheeda wac, iyakaa markaas tvda kala wacaye. Waaye idaacaddii markii wixii dhan laysku keenay, anigoo ah musharax hebel, waxaa halkan ka caddaynayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaare Rooble ku akhriyey, ra-iisul wasaare Rooble isbedelay heshiis. Hadda aan shir ka soo baxnay, dowladdu waa diiday inaan banaanbaxyadeena qabsanno. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa mar kale iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba inaan anagu mar walba nabadda ka shaqaynayno oo aan qancinayno. Warkayga dhegeyso. Waxay ka dagaalamayaan afka jaa, waxay isku sheesheegeen dowladdiina waa diiday, annagana banaanbixi lama qaban karo. Marka waa inaan miidiyaha caalamkii dadweynihii ka tusno. Hadhow dowladdii madaxweynihii Farmaajo haddana go-aan kale soo qaataan, haddana shirka loo fadhiisto, saas waa wadi karnaa. Laakiin dowladdii hadday diiday banaanbixi oo tiri meeshaas haddaan lagu qabanayn, waa mahadsantahay, meeshaas haddaan lagu qabanayn ma tegin, oo annagana Haramcad ma aadi karno. Marka miidiya inaan ka qaylina waayo dowladdana aan ra'iisul wasaare Rooble heshiisku waa ka baxday, ra-iisul wasaare waxaan kugu baaqanaa in shir kale laiskugu yimaado. Nololkayga dhegeyso. Niman banaan baxay maaha oo isku sheegi lahayn, waxay dhihi lahayen niman yaa loo banaan bixi karo, nimankan waran iyo Haramcad meeshaan taagan markaa dad waa dilayaan. Marka waxaa noo fiican intaan ku dhiman lahayn inaan miidiyaha iyo meelahaas ka qaylqaylin, miyaysan hayn? Laakiin markii ay dowladdii ogolaatay, isla markii dowladdii warqad soo saartay, oo isla markii dowladdii warqaday soo saartay oo la yiri darjii daasoon waa imaan kartiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhulkayga dhegeyso. Waxay halkaas kaa tuse Anigu horta sababaha lagu ogolaaday ma ogi iyo meelay ka keeneen, laakiin waxaa inii sheegayaa haddii arrintaas sax tahay, rag mas-uuliyiinoo dowladda ku jira lagu laabanta. Aniga warkayga waa cadiy, anigu aakhiraan u socdaa, cidna waxuma qarinay. Kuwaan ku dheganayan waa imaadaraday, kuwa dowladda aan sheegayna waa imaadaraday. Reality aa laygu imaanaya, reality aa laygu imaanaya. Da'da ay jiraan iyo da'deeda markaan isku fiiriyo, niman iga aqoon badan sagaal marow, iga siyaasad badan, Cumar Finish iyo Xundubey iyo ra-iisul wasaare Rooble, saddexdoodii ma u malaynayo aqoon iyo aqli inay ugu ogolaadeen in Darjihi Daasoon ay yimaadaan. Cunug yarka hal dhashay ma ogolaanayo, waa cunuga hal dhashay ma ogolaanayo. Haddii loo sheego la yidhahdo nimanka mucaaradka waxay yidhahdeen booraraan soo qaadayna, xaliyo dhashiya, booraraan soo qaadayna, madaxweynahan ku caynanaa, madaxweynaha dictatori, Siyaad Barre kaligiis taliye, kursi xoog ku fadhiistay, dadka inuu Hawiye hadlaayo waa Mareexaan. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, Farmaajo kursi waqtigiisa waa dhammaaday, hadduusa ka soo bixin madaxtooyada xoogaan uga soo saaranaa. Ciidamadii dowladda geesaha iga taagan, ciidamadii dowladda ayaa geesaha iga taagan, way u waardeynaya. Macquul maa, wax macquul gelaya maa, wax macquul gelaya la imaada. Laba shayba ka shaqeeya waa inay sheegaya dadku. Mar waxay ugu ammaanaan nin aqoon leh oo aqligiisa fiican yahay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Rooble iyo Xundubey iyo Cumar Finish inaan siiyo talo ku filan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka dowladdana ha ceebaynina, oo ciidanka dowladdu intay hanaaqaan madaxweyne Farmaajo lacaayo, xabad iyo afka laga gelin banaanbaxyada. Waa iga talo, waa labo. Barorkay dhegeysa, ciidanka ay wataan iyo ciidanka dowladda sidaas iskugu dhicin. Saddex, taladaa in siinaya waxaa ka mid a inaad tiraahiin banaanbax ma dhacayo ilaa amar dambe. Koroonaha waa yaraanayaa 2 wiil kabacdi ama bil, dalku waa isbedelayaa, xaaladdu sida waa kasii ficnaanaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Hadday diidaan marka waa diin sibdiga, waxaa rabnaa inaan banaanbax qabsano. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waaye imaada ininkoo boor wadan, baaburaa layni soo diraya gobolka, injineer Yariiso layna geenaa, hadhow injineer Yariiso waa ku baxsay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda yaa la ceebeyn. Anigu waan ogahay ciyaalkan yarka Haramcad Farmaajo haddii lacay inay xabad afka dadka gelinayaan. Wallaahi ceebaa soo socota, wallahi ceeb weynaa soo socota. Waxaan leeyahay marka ciidanka yaa la ceebeyn, dhimashada dadka yaa la ceebeyn, oo xabad hadday bilaabto shacab badanaa ku dhimanay. Madaxtooyada horteedii yaa la ceebeyn, xinaabkii dowladda looga taliyay yaa la ceebeyn. In la tuso inay nimankan awood leeyihiin oo ciidankii dowladdu ay waardiinayaan. Ya warkayga si fiican u dhegeysta, iga raalli ahaada, waa hurdaysanahay, waa daalay, maskaxdaa ka daala wallahi, because waxyaaba kaa yaabiyaa arkay. Wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya oo niyadda gelaya oo maskaxda gelaya ma ah. Farmaajaan ku bannaan baxaa, hortiisaan tegaa, boorar lagu caynayaan qaadanaa, dictatori waaye, Mareexaan waaye, Siyaad Baruu ku aqliya, xoogu dal ku haystaa, kursiga waa ka dhacay 8 February, madaxweyne kuma aqoonsan ayaan leenaha. Madaxtooyada horteedana waa taagana, ciidamadii dowladda ay waardeynaya. Aniga ma fahmin, adiga haddaa fahamtay adaan kaa rabaa jawaabtaas. Anigu ma fahmin, komadiyada igu soo qora, anigu ma fahmin. Nimankaan ha bannaan baxaan, Farmaajahooda ha cayaan. Liibaan, su-aasha kaaga jawaabaya. Isu qofaa qoraal iisoo diray oo gudaha kor iga soo diray ayay yidhi qoraalkaas fiiri. Wax yar iisuga, wax yar. Waa mahadsan tahay bu. Waa mahadsan tahay. Aada uma akri karo.
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you. Waxaan rabaa marka in qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa dadaa qoraal kor iga soo qoray. Liibaan, maxaa tiri? Waa mahadsan tahay, Liibaan. Marka raalli ahaada, qofa xagga wax iga soo diray. Marka waxaan la rabaa inaan inii sheego, horta lama rabo in dadka la caayo ama dadka la aflagaadeeyo ama qofka shaksiyan horta wax looga sheego. Aniga qofkii i caynaya, shaksiyan i caynaya, horta waa ku mahadsan yahay, waxba ku dhiima, kuu jawaabi maa. Inta ii ducaynaysaa iga badan. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay intaba waxba maku dhahayo. Waana mahadsan tahay. Wax yar iisug. Nawaal, waa mahadsan tahay Nawaal, thank you. Inaa i daawato sharafa ii tahay, inaa i daawato sharafa ii tahay, thank you. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar Soomaaliyeedna weligii waxba kama sheegin, waxna maku dhahay. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya iyo meel walba iga daawanaya inaan idiin sheego, wax macquul gelaya maaha. Madaxweynahan caynaa, ciidankiisa ay waardiinaya, arrintaasi sabdiga weji kala yeelanay, wallahi weji kala yeelanay. Aniga askariyaana ciidanka ka tirsan, taliyahayga hadduu tala beena qaato, markaan ciidankii kale ishor nimaano, wax yar haddaa islaan xabada afka iska gelayn, laakiin taliyahayga go'aanu qaata aniga ma ogi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo ceynaa, boor lagu ceynayaan wataa, gaaladan tusaa, Kenyan tusaa, Imaaradan tusaa, banaanbax dowladda looga soo horjeedo ayaan qabanaa, dowladda looga soo horjeedaan qabanaa, ciidankii dowladda ay waardiynay. Waxaan leeyahay Xundubey iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cumar Finish, ka waantooba arrintaas, ka waantooba, apologiesna ka bixiya. Macquul maaha, wax macquul gelaya ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa socda dhigiin. Shirkii galabta waa lagu kala tegey, waxaa lagu kala tegey dardiis daadsoon. Maya, maya, haye. Markii dambena waa loo ogolaaday, markii dambena waa loo ogolaaday, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed intaas ogaadaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay guuleysta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin guuleysta, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Sabdiga ciidan xabadaynaya ma arkaysid, laakiin waxaan arkaya banaanbax banaanbax kale ka hor socda hadduu Ilah yihahdo, insha Allah hadduu ilah. Waxaa la yidhi haddii walaalkaa uu bahalkii wax fahmi waayo, anaa wax fahmay. Haddii Cumar Finish iyo maxaa la dhahay Xundubey iyo muxuaha magaciisii Cumar Finish iyo Rooble ay wax fahmi waayeen, anaa wax fahmay. Waxaan ku baaqayaa banaanbaxyada sabdiga, banaanbaxyada sabdiga 2da subaxnimo hadduu Ilaah yidhahdo aan is aragno oo meel aan isku aragno oo aan isla soconno oo aan dalka iyo dadka daafacno. Waxaa waaye banaanbaxtu banaanbaxa la yidhahda, mucaaradtu dowlad. Halkaas marka waxaa ka soo baxaysa inay beesha caalamka iyo nimankii gaalada ay yidhahdaan banaanbax madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Iga raali ahaada. Ninaan waraaqad ii soo diray, marka waa soo wacayaa iri. Marka waxaan rabaa inaan intaas inii caddeeyo, dalka dowladuu leeyahay, wixii qalada dowladaa saxe. Banaanbax dowladdu way ogoshahay, sharcigaana ogolay. Qodobka 20aad ayaa qoray in dadku ay shucuurtooda dhiibtaan. Dadku shucuur ma dhiibanayaan, waa aflagaado, waa cay, waa qarandumis, waa isheeg maxaa la yidhahdaa, dowladdaa looga soo horjeedaa, qarankaa lagu dhibaateynayaa, sumcad daray qaranka ku tahay. Banaanbax dowladda looga soo horjeedo ayaa ciidamadii dowladduna waardeynayaan. Wax qof bini aadana uu qaadan karo haba yaraata ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay hadda halkaan iiga jeedo, waa mahadsan tahay.
Live-ka markaan ka baxaan kusoo wacaya, xog walbana waa isla wadaagana hadduu Ilah yidhahdo. Thank you. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida daawanaya, qoraalaha laisoo diraya iga raalli ahaada. Dad badanaa warbixino ila wadaagaya oo ama taageerayaasha aan la hadlay ahaadaan ama dad kaloo cusub oo ii baahan. Marka waa soo gabagabaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, live-aan ku jiraa bilow. Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan in loo feejignaado. Jaaliyadda dibaddana waxaan leeyahay nala socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga banaanbax waxaan ugu talagalnay kooda midka ku xiga inaan qabanno, laakiin hadda thank you. Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, jaaliyadda dibaddana na soo taageera. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro. Maxamed Cumar, Messengerka igala soo hadal, aan kusoo wacaya Messengerka. Qof walba waxaan leeyahay, qof walba oo ii baahan Messengerka igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal, si aan haddaba aan in la wadaago ama xogta ama arrimaheenna. Waa kaas Messengerka, qof walbaa iga soo wacay, ma jeedido, waa kuwaas. Marka dad saasa uga jawaabaya ininkoo mahadsan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad iga cusub tahay, mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furnaagna saar. Waa mahadsanta, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay, ajri xasanaad Allah ku siiyo, thank you. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo kommentadiina saasa uga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay Allah ina sharfno, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, calooshooda u shaqaystayaasha u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenya iyo tuugada, waxaan leenahay haddii dowladdu aa isleedaha waa laciif, shacabka Soomaalida laciif hayn. Banaanbixiina wuxuu noqonayaa mar walba kii feelgarooba. Laba mar habeenkii oo dirjiyadaasona waa feelgaroobi, maalinta ku xigtana waa feelgaroobi oo xabada afka leen ka geliyey. Sabdigana waa feelgaroobaya. Waxaan ka shaqayn doonaa siduu u feelgaroobi lahaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Muxuu yidhi iskiis Mareexaan? Ciise, waa mahadsanta. Cudur Mareexaan la yirahdaa ku dhacay dadka. Waxaan ka cabsoonayaa dad badan oo jijiifo oo xaaraan lagu dhalay markay jiradaan, qofka ilaan sambada laga qabtaa, keliyaha laga qabtaa moogta, iyo caloosha, iyo qofka waa jiifaa, sariiru koraa moogta, ama adiga waxaa ku dhacay jiro oo lugaha qal uga dhacay, waxaa ku dhici doona Ilaah ogi. Hadhowdi wuxuu ku leeyahay markii la yiraahdo, "Niga ma xanuunsan tahay?" "Mareexaan." "Xaggee laga hayaa?" "Mareexaan." Warga dhegeysaad, habeen iyo maalin Mareexaan, habeen iyo maalin Mareexaan. Hadda muxuu ku yidhi? Mareexaan lacagta ka aruurso. Waraysaa, cudur Mareexaan la yirahdo ku dhacay, cudur Mareexaan la yirahdo. Ilaahu jaali, Ilaahu adaa naga bixin kara cudurkaas, Ilaahu adaa naga bixin kara, Ilaahow adaa qarankeena iyo dadkeena jeclaysii kara, Ilaahu naga reeb. Wallahi been maynii sheegay. Cudurlaha waa maasanta. Ilaahu cudurkan qabiilka la yirahda naga saar, Ilaahu naga qabo. Guula inii rajeynaya. May waa suganaa Rooble iyo Cumar Finish iyo wasiirka amniga. Annaka ilaa waxaan suganaa Jimcada. Jimcada wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho laba banaanbax ayaa sabdiga ka dhacay, laba banaanbax ayaa ka dhacay. Laakiin dadkeennaa hurdaya, dadka Soomaaliyada waa hurdayaan. War soo baxa.
War guryaha ka soo baxa, war ha nala arko, war inaan qaran leenahay ha la arko, war in dowladaan leenahay, in madaxweynaheeni weli awood leeyahay, dalkeeni inaan weli becahayn, in 15-ka maxkamadda aan ku guulaysanan. War soo baxa, iimaanka Allah ka qaade. Dadka Muqdisho deganow, soo baxa, nala soo xiriira, annakaa hoggaankeena ii qabeen sidoodoo kale. Annaga gadaal ma teganay, microfonka wadaa aniga, microfonka beeri adig qofka ugu horreeya microfonka aniga wada waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. War fiir, haddaan ku tusaa microfonka qofka ugu horreeya wadaan adi. Yaa igu qalday adi? Xasan Cali Kheyr maa igu qalday adi? Adi ani Xasan Cali Kheyr maa igu qalday adi? Ma fahante? Annaga waxa bannaan baxa isagoo xeer. Way kaas, aniga way kaas. Adeer, way kaas. Aniga ciyaalka aniga gadaal intaa geey, hore intaa geeye, gadaal ma joogo. Qofka haddaas maamadaas ka dambeeya waay aan taaganay microphone. Adeer, qofkii Muqdisho joogu soo baxa. Wallahi fadhi male, wallahi waa iga daacad, wallaahi oo bilaahi oo tallahi fadhi ma jiro. Waa ballan, sabdiga aan bannaan baxno, sabdiga aan bannaan baxno oo aan dowladda ku taageerno bannaan baxa. Dardiidaasoo noo ballan hadduu Ilah yidhaha. Qof walba waxaan leeyahay masaajidka igala soo hadal, lambarkeygan ku siinayaa. Subaxdii oo saacadda hebel meeshaan iskugu nimaanano, meeshaan duulaan ka wada qaadano. Waxaa la rabaa annakoo diyaarsan oo waxayna noo dhamaystiran yihiin boorarkeenna iyo funaanadeenna iyo koofiyaheenna iyo budadkeenna iyo booshashkeenna, qoryaheenna anoo wadan ayaa la rabaa inaan meesha galno. Qaybtaasaan qabsaynaa dhinacaas, iyagan dhinacaasa ku fooriyaan hadday rabaan. Markay dhegeyso, waa inii baaqay ilaa amar dambe. Aniga waa in wadaa, waa inaa ilaa hadda, ilaa amar dambe oo dowladdu aan wada hadalno oo dowladdu ay nala soo xiriirto, ay wax noo sheegto ama waxaan wax ka beddesho. Ballanteennu waa noo sabdiga, ballanteennu waa noo sabdiga. Adiga Rooblaa ku xirayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulallah. Rooblaa ku xirayaa. Wallahi dadka isuma yaqaanin. Rooble iska dhaafe, Farmaajo hadduu xiraayo, Farmaajo Xamar ma imaadinaan. Rooble ka hadle, madaxweynaha dalka u gudubaaday. Adeer, meeshaan waxaan ku imid caasimaddan ku dhashay oo ku barbaaray waay. Laandheere anoo ka ahan joogaa bis. Ninka maalin walba banaanbaxyadan ku qabanaya soo mahe, oo waxaasoo dad ay horkacayaan soo mahe. Abarogeysi fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay nin lagu soo xadgudbi karo ninkaan? Rooblaa ku xiray? Maya, waxay xiraaye Xasan Sheekh ay xiraay. Xiritaanka hooyadaa ka was oo lagu xiraa iska leeyahy. Waa kaas ninka hadlaya, waa aniga. Way kaas. Aan kuu qabto, aan kuu qabto. Qofkaas funaanadda wata waa aniga. Qofkaas funaanadda caddaa wata oo halkaas taagan oo gabadha ku xigta waa aniga. Mikroofka qofka wadana waa aniga. Qofka leeyahay Axmedoobe ha dhaco, Dani Caloole ha dhaco, waa aniga. Waxaa marka inaan dad leeyahay waa kaas, inaan dad leeyahay marka saas ogow. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayow, barasho wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, qof walba saasay barto, saasay barto. Ilaan ima taqaani, caawa laga yaabaa in qof mucaarad uu kusoo sheergariyay, ima taqaanid.
Marka adeer, Muqdisho anaa ku bannaan bixi kara, sabdigana waa ku bannaan baxa, iga qor adi. Markaasa ay baranaya intaa isoo wacda, xataa block kuma saare. Waxay taraa warniga guddoomiye, nin fiicanaa tao awooda Xamar ku leeda. Markaasaa leeda, adeer, kumanaan qofoodan taageerayaala oo dowladdoodii la dumiyey oo dadkoodii la dhacay waay. Isinka Ilaahay, isinka Ilahay kugu dhaartay, isinka Ilaahay, laba, saddex, afar qofood ayaa laga yaabaa inay Hawi ka yihiin Daarood. Inta kale waa Hawi, inta kale waa Hawi. Waxay u bannaan baxayaan maaha Farmaajo jeceyl u qabaan iyo Farmaajo inuu lacag siiyo maaha. Waxay u bannaan baxayaan qarankoodii iyo dalkoodii oo la dhacay iyo dowladdii u soo noqotay. Dowladday taageerayaan, indhala-aanay dowladda taageerayaan. Inaa hadda kore wuxuu yidhi, nin adi Farmaajo waa iska sixinta markuu sixray, indhala-aanaa taageeraya. Waa ku qasbanaa inaan indhala-aan taageeraan, sababtoo god mugdiyaan ka soo baxay. Qofkii god mugdiya iga soo saara waa taageeraya, indhala-aanaa taageeraya. Dadkan dowladda waxay ku taageerayaan indhala-aan, maxaa yeelay waa la dhacay, iskuuladii laga bilaqaystay, waddooyinkaa laga jabshay, diyaaraddii Soomaaliya Airline waa la kaxaystay, maraakiibteena dagaalka waa la kaxaystay, waddamo kale iskaga shaqaysanay, laga yaaba Kenya inay ku shaqaysanayso. Mararkayga dhegeyso, baddaa looga dhex tegay maraakiibteena, waa la kaxaystay. Marka waxaasay u bannaan baxayaan. Adeer, anagu qabiil nama wato, qabiil nama wato anaga. Lacagna dowlad nama sida, xafiis dowladeedna kama tirsan. Qaranka Soomaaliyan daafacanaa. Ballanteennu waa sabdigi, ballanteennu waa sabdigi. Dadka Soomaaliyeed inaa isbartid, mucaaradka inaa isbartid maaha, barasho kale uma baahna. Maalin walba markay leeyihin Farmaajo banaanbax adi lagugu taageerayo waa rabtaa, kalagaaga soo horjeeda ma rabtid. Waxay leeyihin xildhibaanadan Digil Mirifle ka yimid oo midna Sheekh Shariif ka tirsan, midna Xasan Sheekh ka tirsan, waxay saasuu leeyihiin banaanbixiga way kay ka hadlayaan. Banaanbax kaloo dowladda lagu taageero ma dhaco, keyga waay bis. Marka way i yaqaanaan oo niman maanta asbareenna maaha. Aniga waxaan ah o dhan way ogyihiin. Waxaan u sheegaa marka inaan sabdiga ka baanjinay, anaa ka baanjinay sabdiga, anaa ka baanjinay. Taas meel ku qoro. Markaas isagoo waxaa tiraa warniyo nin fiicanaa tahay. Mararkayga dhegeyso, insha Allah hadduu Ilah yihahdo sabdiga ayaa noo ballama, banaanbaxa mucaaradka iyo banaanbixiga hadduu Ilah yidhahdo dardiyi daasoona noo wada ballama kulligeen. Guulaa ina rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambareelka furto, like na saarto, ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Waxaan fiirinayaa dadka noo saaray, waana mahadsan yihiin. Ilaa waxaa noo saaray saddex qofood ayaa noo saaray, Allah in sharaf. Waxaan kaa codsanayaa nagu soo biir, ka mid noqo tiimka dowladnimada jecel. Maaha haddaad qaran taageerto Farmaajoha taageertaa, Farmaajo haddaad taageero qaranka taageer. Intaasi fahmi lahay. Aniga hadda waxaan taageeraa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona waa taageera. Haddaan ku dhaho kalo dowladda Soomaaliyeedaan taageera, Farmaajo ma taageeraya. Meel ku taalla ma jirto. Dastuurkaas maxaa diinteenna qori mayso. Maxamed, lamarka magaca meesha kaluu ku qoran yahay, Maxamed Siyaad ninkay ku qoran tahay, lamarka meesha kaluu ku qoran yahay, Facebooka meesha kaluu saaran, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Magaciina noo sheega. Magacee kuu sheega? Magacee ma ku fahmin. Magacee ka wada? Ma xisbiga aan nahay maa ka wadaa? Ma YouTube-ka yaa saaray, yaana saaray? Allah ku sharf, Allah ku sharf. Banaanbaxa dowladda looga soo horjeeda, ciidamada dowladda waardiinayaan, bababababa, anaa noola imaano. Waxaas cabtooydin dhasho wase. Waxaas qof bini aadan oo qaadan kara maaha. Waxaas qof bini aadan oo qaadan kara maaha. Waxaan dowladnimo ku raadinayna maaha. Dowladdu waa tii laga cabsado, amarkeeda la qaato. Niman tuugaa dowladda ciidamadeeda waardiinayaan, Haramcad iyo Gorgor, waxaan leenahay waardiinin, xabad afka geliya. Wallaahi ceebayna ku tahay. Ciidanka Haramcad waxaan leeyahay diida, booliiska waxaan leeyahay diida, xaaraan wa. Madaxweynihiina sharafta leh maalin walba biilkiina $300 iyo $30 oo gunaa in siiya. $300 ayaa ciidanka loo bilaabay oo gunaa iyo $30 oo raashin.
Markaasaa yeelaysid mid afku dhiiglaa oo tuuga oo dadkii gatay. Waxaan leeyahay diida, xabad afka geliya. Wallahi, wallahi inaan Haram Cad taliya ka ahaadaa ficnaan leed. Maxaa taliyaha booliiska warkiisa ma dhegeysan? Xabad afka geliyaan dhihi, xabad afka geliya, anaa ka mas-uul waxay ka yimaadeen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waa guuleysanayna. Ee waxaan rabaa inay fasaxdiin. Hore qofkii u saaray YouTube-kayga subscribe, hadda ma lagaa rabo. Waxaan kaa codsan inaa YouTube-ka subscribe noo saarto. Allah ku sharfo. Thank you. Thank you, Raxma Rosi. Thank you. Me too, walaashay macaanta. Me too. I love you. Thank you. Muxuu yidhi? Haramcad iyo Gorgor Hawiye u badan runtii. Hadday nimaan Farmaajo xabadda daba laga gelina. Waree ord, waa xanuunsantay Doctor Xabiib, iska fadhi, nin xanuunsanaatee. Kuwii xabadda afka gelinaya maaha inuu cararaya.
Aad gaadsiisaan.
Dalka waxaasaa ka jira. Fiiri, dalka waxaasaa ka jira.
Hoyga ugu booqashada badan toddobaadyadan ee xagga lama huraanka ka ah, halka ugu dambaysa ee sugaysa naf kasta iyo gurigeenna runta ah. Tirada dadka lagu aasayo waa ay sii kordhaysaa. 2 maalin ka hor, tirada nambar ee dadka halkan lagu aasay waxay ahayd 6009 marxuum. Mar uu maanta wariyaal ka tirsan telefishinka
Wallahi waa naxdin, wallahi waa naxdin. Waa maanta markaasaa leeyahin waa bannaan baxna. Markaas haddana lagu leeyahay ciidamadii dowladdaa waardiinayn. Alla, xaggee naloo wadaa? Wallahi Soomaali meesha loo wada maaqaan.
Dalsan ay tageen qubuuraha Muqdisho ayaa 48 saacadood gudahood waxay gaartay tirada dhimasho 6065 marxuum. Waa farqi tirada dhimashada oo sii kordhaysa, waana dadka keliya ee qubuurahan la keenay, iyadoo ay jiraan qubuuro kale oo lagu aaso dadka u geeriyooda fayruska corona. Hooyo, aabe, walaal.
Wallahi aadaa uga naxay, wallahi aadaa uga xumaa.
Gacal iyo sokeeye ayaa dhinaca dhulka u dhigaya qof ehelkooda ah oo ay jeclaayeen maalin kasto, kaas oo sababsaday COVID-19 oo dalkeenna faraba'an ku haya.
Wallahi waa dhibaato. Ilaahu dalka noo badbaadi. Dadku way dhimanayaan, dhimashadu waa sii korortay. Koronaha dadke dalkeenna xaddhaaf u noqday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, guulaa ina rajeynaya. Waa mahadsantihin. Thank you. Allah ina sharfo. Guulaa ina rajeynaya, khayr badana ina rajeeyo. Bye bye.